Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadweynaha municipality-ga Mandera, haddii ay dareemaan ama ay arkaan wax dhib ka quseeyo oo u baahan caawimaad adag, sida qof hadduu meel uu ku dhaco musqul iyo waxyaabo nooca, ama neef xoolo uu ku dhaco god, ama waxyaabo la mid ah, ama deb, waxaa la rabaa in numberkan 0702524545 inay isticmaalaan. Midda labaad oon rabo dadweynaha reer Mandera inaan ogeysiiyo, xafladda maanta aan sida rasmiga ku furayna meeshan, dhalinyartiin iyo caruurtiina lagu shaqageliyey meeshan oo la rabo inay idin dadaalaan. Fursadahaas waxaa keliya aan ka faa'iidaysan karnaa haddii jidad loo leeyahay baabuurtan hadda soo gadnay oo loogu talagalay in baabuurta ay dadweynaha caawiso. Jidadka dadaal badan aan u marnay, waana dowladda countiga waa lala dagaalaa shicibka. Marka dowladda askarta countiga lasoo diro jidadka la furayo, shicibku waxay u arkaan cadownimo, kan muxuu iisoo fartaaban. Mucjizana hayso, qofkii bolood dhisanaya, qof walba wuxuu rabaa 1 mitir meesha bikonkiisa inuu kasii durqo, jidka uu durqo. Kan labaadna wuxuu rabaa in kaas uu la tartamo, mitir kaloo ziyaada uu kasii hormaro. Kan kalena sidaa, jidadkao dhan way xirmeen. Waxaad arkaysaa jid markuu ugu horeysa si ballaar ah loogu talagalay oo hadda lug hataa lagu mari karin. Qaybta qaarkood ay fiican tahay, kuwo qaarkood oo Ilaahay ka cabsanaynin oona og dembiga ka soo gaaraya inay jidadka oo dhan ay kusoo durqeen oo jidadka xireen. Waxaan rabaa ogeysiis rasmi ah inaan siiyo shicibka reer Mandera. Lacag yaraa budgetka noogu jirta haddadan oon ugu talagalnay in jidadka lagu furo. Waxaa nagu laasimi doonto guryaha qaarkood oo jidka kusoo durqay inaan dumino, danaa nagu kalifayso. Waxaan rabaa shicibka inay ogaataan, haddii Ilaahay uu nala garab galo, askarta countiga, askarta national government, municipality, wasaaradda roads iyo chiefafteeni municipalityga Mandera ba isla shaqayn doono, ayagoo shaqadaasoo jidadka la furay sameynaya. Meelaha qaarkood taragtay la geli doonaan, meelaha qaarkood oo dhis bes lagu dhisay waxaa lagu qasbaya inaad gadaal u duruqtid. Waxaan rabnaa jidadka inaan furno. Waxaad ogtihiin, ugu yaraan waxaan sameynay magaaladan dhexbartankeedii hadda tan iyo waktiga dowlad goboleedka uu bilaabday, waxaan sameynay ugu yaraan 40 kilomitir oo jidadka laamiga ah oo Mandera aan ku sameynay. Qaarkood 25 kilomitir oo dowladda countiga ay qarash gelisay iyo adig 15 kilomitir oo iskaashiga dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ka imaaday, oo hadda dhismahaas meelaha qaarkood weli ay dhammaanin oo hadda socdaan. Waxaan rabnaa jidadkoo dhan inaan laami idin gelino, jidadkoo dhan inaan security light aan idin gelino. Laakiin haddiiba meel la dhisayo jidba uusan jirin, countiga muxuu idin dhisi? Countiga muxuu idin dhisi? Waxaa la rabaa shicibka inaad ku diyaar garoodaan in jidadka xoog lagu furo, faa'iidadiina ku jirto. Marka lagu imaanayo adi, waxaa laga yaabaa inaad u aragtid in dhib kuu yahay, laakiin intuu dhib kuu yahay waa inta la furayo bes. Markaa kabacdi adi aad ducayn doonta habeenii dharaar, aad leedahay, "Alxamdulilah, jid baa naloo sameeyey, jid baa noo furan." Meeshaan jiiraan laahay Busle, dadka sharaf Allah siiyo, way naga xishoodeen inta badan oo aan jidadka mar walboon usoo istaagnaan furi rabno, qof walbuu durqaa. Waxaana rabnaa inaad ka moogtahay ka waana qaadataan dadka nooca in jidadkan aan furno, jidadkoo dhan aan laami ka dhigno. Haddii lagu imaado boloodkaagina adiga kas aad u soo saartay jidka, maabka haddii la keeno lagu dhaho jidka boloodkaagii qaybtan waa laga jibin, qarashkaadaa diyaar u noqonaysa, because adaa jid kusoo durqay. Annaga qof walboo jidka soo galay qarash uma celin karno, mana hayno lacagtaa. Waxaan haynaa lacagta jidadka lagu dhisay. Waxaan rabnaa dadweynaha inay ogaadaan, haddii Ilaahay uu nala garab galo, programkaas mar dhow bisha January uu bilaaban doonaa. Bisha January gudaheedii qaybaha jidadka la furaayo, haddaad aragtaan chiefafta, askarta countiga, municipality iyo wasaaradda jidadka, inaad ogaataan Waa program loogu talagalay jidadka in lagu furo. Waxaan la rabaa inaad gacan siisaan, aadna isku moogta isku dhiirigelisaan. Jiiraan haddaad tihiin, aad dhahdaan waxaan annagay dan noo tahay, dowladda nama dhibi rabto, waxbay noo qaban rabtaa, inaad iska aada la kaashataan dadka jidadkan aan furno.